Berito waa ciid, sida laga arkay magaalooyin ka mid ah dalka Sacuudiga, ayna sheegeen culamaa ulfalag iyo sidoo kale ay sheegeen culamo ka mid ah Sacuudiga. Insha Allahu tacaala weli wadamo badan insha Allahu tacaala waa laga arki doonaa, laakiin waxaa idin leeyahay dhammaan walaalahay daawana meel adduunka aad ka joogtaan, ciid wanaagsan, ku ciida farxad, bashbash iyo wanaag. Ilah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Ku farxa insha Allahu tacaala. Allah idin xifdi meel walba adduunka aad ka joogtaan. Soonka aan soo soonna, Ilah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Bishan barakaysan aan soo soomaynay, inta cibaada aan sameynaynay, insha Allahu tacaala bishan soo socotan Ilah subxaana wa tacaala si amni iyo nabad Ilah subxaana wa tacaala hanuu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Berito insha Allahu tacaala waa ciid, sida insha Allahu tacaala ay laga arkay magaalooyin ka mid ah dalka Sacuudiga insha Allahu tacaala. Sidoo kale channelka Alcarabiya sidoo kale ay sheegtay, qaar ka mid ah culimmada Sacuudigana ay sheegeen in berito ay tahay ciid insha Allahu tacaala. Wadamo kalena oo muslimiinta insha Allahu tacaala way iclaami doonaan, way sheegi doonaan, laakiin dalka Soomaaliya insha Allahu tacaala hadda way afurayaan saan filayo. Dalka Soomaaliyana hadda way afurayaan insha Allahu tacaala, waa laga arki doonaa isagana hadduu Ilaah subxaana wa tacaala u idmo. Allah idin xifdi baa idin leeyahay dhammaan walaalaha idaabanaya eega gadooma baa idin leeyahay hambaliyad iyo farxad iyo tahniyad kulul ka timid walaal Ilaahay dartiisa idin jecel. Waxaan idin leeyahay waxay tahay meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiina mid mid, waxaan idin leeyahay waxay tahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ku ciida farxad, ku ciida bashbash, ku ciida nabad, ku ciida wax walbo aad jeceshihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Kullu caam wa antum bikhayr baa idin leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa waxay tahay in Ramadaanka aan soo soomaynay uu naga aqbalo. Aamiin, aamiin. Inta aanan bixinna zakaatulfitriga waxaa leeyahay waxay tahay bixiya insha Allahu tacaala zakadaas. Sababtu waxay tahay qofka ay nadiifinaysaa. Maxay ka nadiifinaysaa qofka? Waxay ka nadiifinaysaa waxay tahay soonka nusqaanka iyo gaabista uu sameeyey ayay ka nadiifinaysaa zakaadkaas uu bixinayo. Inta aanan bixin, bixiya insha Allahu tacaala. Waqtiga ilaa waqtiga la bixin kara waxay tahay ilaa salaada ciida, yani salaada ciida ka hor waa inaad bixisaa. Salaada ciida kadib haddaad bixisidna, culamada waxay leeyihin sadaqa ay ku noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in salaada ciida ka hor la bixiy insha Allahu tacaala. Bixi insha Allahu tacaala, ha iloobin hadduu Ilahi subxana wa tacaala u idmo. Sababta waxay tahay qofka muslim ah waajib ayay ku tahay. Allah idin xifdi maa baa joogtaan, ilaadis baa idin jecel insha Allahu tacaala. Sii faafiya videogan si walaalaha kale inay u arkaan. Berito waa ciid. Kullu caam wa antum bikhayr. Ku ciida farxad insha Allahu tacaala, dhoola cadeey oo farax oo insha Allahu tacaala waa maalin loo baahan yahay in la farxo. Wac walaalkaaga, wac walaashaada, wac eedahaaga, eedadaada, wac adeerkaaga, wac aabahaaga, wac hooyadaada, wac yani kulli qof walbaa taqaan, qof baa jecesha WhatsApp, Snapchatka, yani qof walbaa jecesha u dir, Instagramka, Facebook, qof walba saaxiibkaaga ah u dir. Waxaa waxay tahay ciid mubaarak, tahniyad. Waa loo baahan yahay in laisku tahniyadeeyo. Haddaan la isku tahniyeynin wanaagan, haddaan lagu farxin wanaagan oo diinteena yani ina amartay inaan farxno, maxaa kale ayaa lagu farxaya walaalayaal? Waa shay mudan wallahi in lagu farxo. Muslimiinta saddex ciid bay leeyihiin walaalayaal. Nebi sal slam ayaa inoo tilmaamay. Mid ka mid ah waxay tahay ciidulfitr, midka labaadna waxay tahay Ciidul Adxa, iyo sidoo kale ciidda maalinta Jimcada ah. Walaalayaal, Allah idin xifdiyo, Allah idin bakeeya baa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Caruurta iyo dadkana dareensii inay tahay maalin ciid ah. Dareensii dharka midka ugu quruxda badan xero, waa sunada Nabi sal slam ayay ka mid tahay. Dharka midka ugu quruxda badan, barfuunka midka ugu carafka badan, yani ragga midka ugu carafka badan isku buufi. Tus maalintaas inay tahay maalin ciid ah. Caruurta ha laga farxiyo maalintaas. Yani subaxda in la quweysto sunnada ayay ka mid tahay, subaxda in la quweysto, cuntada maasha Allahu tacaala, in qof walba aad taqaanid soo booqo, dadka aad taqaanid dhammaan soo booqo, cuntada macmacaanka, xalwadii iyo kashaatadii iyo kulli insha Allahu tacaala si farxadda in laysla qaybsado waa shay mudan walaalayaal. Insha Allahu tacaala Allah idin xifdi baa idin leeyahay. Baarakum Allahu fiikum, jazakum Allahu alfa khayra. Sii faafi walaalaha kase u faa'idaystaan. Qayb badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak. Cumarna wuxuu idin leeyahay ciid mubaarak. Cumar, maxaa leedahay? Maasha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan walaalaha, maasha Allahu tacala, meel kastoo aad joogtaan, anigana waxaa idin leeyahay waxay tahay ciid wanaagsan. Ilaah subxana watacaala Ramadaanka intaan gaabin Ilaah naga dambi dhaafo, inta aan soo sameyn Ilaah subxana wataala ajarkiisa na siiyo biidni Illahi subxana watacaala. Waxaan idin leeyahay waxay tahay ciida waman yucadim shacaa'ir Allah, in la weyneeyo aad iyo aad waajib u tahay, Ilaah na amray.
Xitaa Nabi sal slam gabdhaha oo guri dhex jiraan cibaadada waajib ku ah, nabi wuxuu amri jiray in lasoo saaro, banaanka u baxaan, ciidda la qaybsadaan. Nabi slam wadada uu wareegi jiray, wadada ka baxmaan wado kale ayuu qaadi jiray. Nabi slam wuxuu jeclaa dadka farxa xitaa inuu la farxo. Hala farxa insha Allahu tacaala. Maalin la murugooda ma ahan. Qof kastoo murug heesa, murugtaada iska hilmaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala aan iscafina. Baaraka Allahu fiikum. Ciidda waa maalin Ilahay aan laabanayno, ciidda waa maalin aan farxayno, ciidda waa maalin aan isjeclaanayno, ciidda waa maalin aan isku tahniyeynayno, ciidda waa maalin aan weyneynayno Ilaahay khalqigan abuuray, khaaliqa inoo ah. Wuxuuna leeyahay farxa bifadli illahi wa biraxmatih. Nabigan sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha radi Allahu canha banaanku yani ma isla baxeen, banaanka soo daawo tagayeen, naasam wuu u fasixi jiray. Yani subxaan Allah, waa loo baahan yahay in xitaa familkaaga ugu yaraan aad banaanka geysid, aawadid, aad soo wareejisid. Xitaa ani aabayaal iyo waxaa dhihi markaa Soomaali joogo waxaa dhihi jiray lacaga la qeybi jirta, maasha Allahu tacaala. Xitaa ninac soo gada insha Allahu taala, waxaa soo gada banaanka ilmaha dhan u qayqaybiyaya insha Allahu tacaala. Dhinac keliya maahane, farxadda la qaybsada. Farxadda waxay tahay in insha taala ilmaha ujeedada ma ahan oo keliya in waa weynaato. Ciid lagama weynaado, maasha Allahu tacaala. Taa aan ogaano, ciid lagama weynaado. Oday 90 jira salaadan maasha taala in la dukado, maasha taala lagu farxo, zakaatulfitrigana in la bixiyo. Abubakar wuxuu sheegay hadda aan maqlay hadal haddaan qaldaneen in soonka yani laga taahirinayo waa kow. Labaadna waxay tahay maskiinkaasi oo miskiinka ah oo maalintaas inuu tuugsado way ka reebeysaa, subxaan Allah, way quudinaysaa ase. Xitaa miskiinka wax loo baahan in cunto ka welwelin, uusan wax dhan ka welwelin, waa inuu as naftiis farxa, maasha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga aqbalo. Sacuudigan insha Allah way iclaamiyeen akhbaartooda dhan, maasha Allahu tacaala, waana laga arkay. Haddii bisha la arkay, maxaa la dhahay? Muxuu haddaa aragtaan yani ciida, maasha Allahu tacaala. Haddii aad arki weysaan, 30 dhamaystira. Alxamdulilah, bishii waa la arkay, wax la sugayo ma jirto. Dowladdan way iclaamin doontaa insha Allahu tacaala Soomaaliya, dowladaha Sacuudigana insha Allah hadday ku dhawaaqi doonaan hadday afureen. Inta afurta Ilahay afurkooda ka aqbalo. Inta hadda af soomanne waxaan idin leeyahay Ramadaan wax yara ka dhima, waa la daboolayaa bisha Ramadaan. Subxaana Allah, subxaan Allah, bisha Ramadaan acmaasha aa soo dhamaysta dhan waa la daboolaya, walaalayaa, waa la daboolaya, Rabbi agtiisa la geenaya, maalinta qiyaama ay kaa hormaraysaa. Ilaahay waxaan ka codsanayaa jala wacala, Ilaahay waxaan ka codsanayaa jala wacala intaas soo inuu Ilahay subxana naga aqbalo. Inta aan gaawina, yaa Xayu yaa Qayuum, nimcadana siisa waan gaawin. Ilaahayow, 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 ciidan Ilaahay hadda bisha waan dhalat, Ilaahayow waxaan qaban karna male. Ilaahay intaan soo samey naga aqbal, Ilahay intaan soo samey naga aqbal insha Allah tacaala. Berita waa ciid, waan sheegay, aad waa ku celinaya insha Allah tacaala. In la farxa ujeedada tahay, in la qosa ujeedada tahay, in la dhool cadeeya tahay, qalbi laga farxa intaan laga farxin, maasha Allah tacaala. Wejiga wixii lamid ah hala farxa insha Allah tacaala. Fideoda hala duubo maanta, maasha Allah tacaala. Social mediaha maxaa la dhihi jirta, hala shido la dhihi jira, dhalinyarada dhihi jira, maasha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ciida ha lagu shido biidni Illahi subxaana wa tacaala, ciida ha lagu weyneeyo, in la weyneeya tahay biidni Illahi subxana wa tacala. Dhalinyarada insha Allah taala dhammaan wixii lamid ah insha Allah ha lagu weyneeyo taacada Ilahi subxana wa tacaala. Taacada Ilahi waxaa kamid ah alfarax bifadli illahi, in fadliga Ilaahay oo Ilahay markuu sheegay lacalakum tashkuruun, in Ilahi subxana wa taala ugu mahad celino ayaa loo baahan yahay. Ilahay mahad celintiisa waxaa kamid Ilaahayow kow mahad celi Rabbi subxana wa tacaala, zakaatulfitriga bixi, dhoola cadeynta yaa laga waayin afkaaga, yaa laga waayin wejigaaga, yaa camal fududa, maasha tacaala, farxadda. Xitaa Soomaali, xitaa gaalada xitaa tusi, yani dad khaasatan ku nool wadamada Yurubta ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato, inay tusaan dad kale sooma inay tusaan hadiye ugiya, maasha tacaala, falaa ba'sa bidalik, yani wax dhib le maahan, way sameeyaan, maasha tacaala. Xitaa buwag Islaam uu hadiyey ha arkaan Islaamka waxay tahay iyo naasam. Yani maalin wax kamid ah maxaa la dhihi jiray, laba gabdhood dufa gurbaan ku tumayeen oo yani Cumar Abubakar ay soo galeen, wuxuu rasuulka Ilahi gurigiisa xumaan ku sameynaysaan. Naasam wuxuu dhahay Yahuudda ha aragto, gaalada ha arkaan in anaga aan leenahay maalin farxad, maalin aan damaashaadayna, maalin maasha tacaala aan ku farxayna, maalin maasha tacaala aan farxadeena muujinayna. Yahuudda ha arkaan, gaalada ha arkaan inaysan ayay keligood ay ahayn, maasha tacaala. Baaraka Allahu fiikum, idinku dheereenin adinka taa waa inaad ummadda u mahad celisaa, waa anaga mahad celi keliya maahan.
Maamooyinka badana, maasha Allah, maanta buskud iyo diyaarinayo.
Maasha Allahu tacaala, si sheekadiina sii wata insha Allahu tacaala, yaysan idinka mashquulin buskudkaa duuyeysaan iyo sambuuskaa sameynaysaan wixii lamid ah insha Allahu tacaala. Meelo badan aniga waa arkay tahniyado maasha laga wacaato, meelo kale ha ahaato. Wallahi haddaan 100 qofood dhaala ma kastoo aadi lahaa, laakiin maasha Allahu tacaala ciidda waxaa waajiba qof inuu ehelkiisa la ciido. Ehelkaaga la ciid ayaa kaaga mudan intaa meel kale aadi lahayd, ayaa kaa mudan inaa meel kale aadi. Dhalinyarta khaasatan gabdha wiilasha ha ahaadaan ama.
Aabayaalka ha aadaan, maasha Allah tacaala. Intaad meelo kale asxaabta la ciidi lahayd, familka xaaskaaga aaway, aaw gabadh, yani aaw walaalahaga, aaw hooyadaada, aaw, maasha Allah tacaala. Ayaga la ciid, ayaga waa, ayaga weydiiye, ayaga saas ku sameey, ayaga sameey, ayaga kaga mudan wax kasto, ayaga kaga mudan wax kasto. Dabcan waqtiga wuu dheer yahay, 12 saac maalintii waaye. Dabcan 3 maal 4 saac yani familkaaga u qoonday, laakiin daqiiqadaha koowaad ciidda, saacadaha koowaad ciidda familkaaga u qoonday. Saacadaha koowaad ciidda familkaaga iska leh, saacadaha kale sooma asxaabta iyo meelaha aadaad, insha Allahu tacaala, iyo waxa aad sameyn lahayd ayaa loo baahan yahay bilah subxana wa tacaala.
Hal midna ku dar, waxay tahay maalinta ciidda yani in dunuubta iyo waxaas la iska ilaaliyo.
Maasha Allah tacaala.
Xafladaha iyo in la iska ilaaliyo.
Maasha Allah tacaala, si fiican, Si fiican, maasha macnahaas in la iska ilaaliyo aad u mudan tahay. Sababto waxay tahay ciidda ma ahan oo keliya in hees waxaa lagu dhumiyo, maasha tacaala, wixii lamid ah.
Waa in lagu ciida wuxuu Ilaahay ku amray inaad ku faraxdid.
Maasha farxadda kowka eh, farxadda meelaha tabcan qofka inuu yani kaftamo, yani ciyaarta aan muusiga lahayn oo kale laiska ciyaaro, ama gabdhaha isku yimaadaan, farxaan, sheekaystaan, la casheeyo, ama yani waxyaala, maasha tacaala, iyo wix lamid ah, maasha tacaala, wixii kale ha ahaataba, insha Allah tacaala, aad ay u fiican tahay, falaa ba's bidalik.
sheekaystaan,
Waxyaalahan dufta taa culimada way baneeyeen maalmahan oo kale, maasha tacaala, falaa ba'sa bidalik, wax ku sugan ma lahan. Wax la diidaya waxay tahay in, maasha taala, nimankii naaha yani dhexgalkaas aadka u ziyaadada ah oo la socdo isqaabin wix lamid ah, maasha taala, laakiin inay gabdhaha ay isaga yimaadaan, ayaga ay bashaan, maasha taala, falaa ba'sa bidalik, wax oo dambi ku sugan ma jiro, hala sameeyo, waa farxad wacan, insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan saasaan idin leenahay.
Ha idin wacnaato.
Ha idin wacnaato farxadiina, ha idin wacnaato maalintiina, ha idin wacnaato haweenkiina, maasha Allahu tacaala. Ciidda hala weyneeyo, ciidda hala weyneeyo, insha Allah. Intaas oo kusimaya.
Xaqal ciidkeena naa.
Xaqal ciidkaaga, maasha tacaala, waxay tahay anaan kusiin doona, insha Allah tacaala. Walaalaha anaa, maasha tacaala, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhihi, anaa kaa mas-uula damaanad iyo maxaa la dhihi jiray, maxay dhahaan, ii sheeg kan.
Adaa iga damina.
Anaa kaa damiina, insha Allah tacaala, anaa kaa damiin eh, xagga ciidkaa ku siinaya, insha Allah tacaala. Inta Soomaali joogtana waxa waaye baaruudin iska riita, insha Allah tacaala, dhiiji ilmaha, maasha tacaala, ka farxiya ilmaha, hadiyadaha siiya, insha Allah tacaala. Guriga hadiyahana qad Soomaali maxaa waxaa la sameyn jiray, gurigas waa la aadi jamaan buskud lacag aruusa jirmaan, waa la qaybsan jiray, maasha tacaala, ay ahayd.
Lacag la
Soo xasuusta wixii aad samayn jirtaan, ilmihiina ugu sheekeeya, xitaa wiilasha aabayaalka waxaan dhihi lahaa, hooyoga waxaan dhihi lahaa, ilmihiina ugu sheekeeya si au ciidi jirta wadankiina ku ciidi jirtaan, dad qurbaa joogaan kawada, maasha Allah tacaala, yani u sheega, uga sheekeeya, maasha Allah tacaala. Sacuudiga laga arkay, meelo badan laga arkay bisha saan sheegay. Intaa waxaa ku khatimaynaa, sii shargareeya, ummadda ha arkaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كل عام وأنتم بخير.
إن شاء الله. السلام.